Waxaan lasoo gunaanaday qayb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qayb ka mid a samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey. Waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in, maxaan ku raha, dib u eegis lagu sameeyo oo laga
Markaan Xasan Sheekh arkay, waxaa ugu soo dhacay heestan. Heestaasaa ugu soo dhacday. Ileen waa tuug, waa tuug, afminshaarna waa tuug. Taas markaan ku leeyahay Xasan Sheekh, markaan khudbaddan arkay oo suu hadlaya arkay, ah heesta ku soo dhacday. Waxaan rabaa dadka inuu ka iibiyo. Wuxuu rabaa, fiiri, wuxuu rabaa dadka inuu ka iibiyo wax aanan waxay u jeedaan. Horta adduunyada waxaa ugu xun qof waxaad kasoo xaday aad ka iibinayso. Tuugga ka ulita waa kaas. Qof wax kasoo xaday, qofkii waxay raadinaysa, qofka iyadoo waxay raadinayso ayuu wixii ninkii raadinayay oo kasoo xaduusan, ilaan qalbiga Alla ka qaaday, qofkii wax kasoo xaday u geynaya, markaasuu alaabtaana beeciya. Horta tuugaas weli ma aragteen? Marka ani tuugan leeyahay, macnaha waxaa waaye aan soo qaadana nin booliiskaan ahay, waxyaaba badan oo qisooyin badan oo kiisaska tuugada Soomaali u badnaa, mogtahay. Marka kiisaska tuugada waxyaabaha marka oo laga qoray kamid tahay, nin waxaa arkaysa tuuga ka u dabaasho waay, tuuga u dabaasho waay, reerku wax kasoo xaday ama qofku wax kasoo xaday ayuu alaabtu kasoo xaday u geeyaa oo ka iibiyaa. Waxaa iskaga darsantay wixii iskaga darsan maskaxdiisa, mogta. Marka Xasan Sheekh kii u soo dhacay heestaana, afmishaar lantuug waa tuug, afmishaarna waa tuug, ugu soo dhacday heestaan. Wax kale uguma soo ridin, ilan tuug waa tuug, afmishaarna waa tuug. Macnaha afmishaarnimo dadaa xataa mogta la qiyaameeya, isku u farsameyn, dadaa la qiyaameeya, dadaa wax loo sheega, dadaa la siraa. Marka waxaa waaye, marka ilan waxaa ii soo baxay markaan arkay nimankaan shirka jareed qabanaayo oo gruubkii kasoo go'een heshiiska, qoladii mucaaradka qayb kasoo goday markuu yiri ay dhaheen waa is afgaranay, waa mucaaradkaa kala qaybsaday. Waxaan dhahay marka hore waa kala mucaarad, kuwaan mucaarad maahayn, kuwaan siyaasadoodu waa siyaasad maxaan cunaa maxaan cabaa, waana isku siyaasad, waa isku mid waay, maxaan cunaa maxaan cabaa ku siyaasad, waana isaga waa isleeyihin. Marka sabab hadda uu asaga ninkaan nooga dhiga dad cusub oo gruubkaas kasoo go'ayo maaragtay ah oo meeshaas lambara ka raadiyo, waxa waaye waxay lamid tahay adoo raba dadkii aad xadday, gurigaad ka xadday, inaad wax ka iibisay lamid tahay. Tuugi saasaa noqotay. Marka Xasan Sheekhow, inaad dalka madaxweyne ka tahayba ma moogdid, laakiin waxaa kuu cad inaad madaxweyne sii ahaato rabtaa, laakiin hadda inaad madaxweyne waddan ka tahayba maba ogid baa malaynaa. Horta marka hore ogow inaad aad tahay madaxweynaha Soomaaliya hadda aad tahay, ogow. Mid kamid ah haddaa quruxsato, midda kale waa heli lahayd. Dhibka ku yaal waxay marka maalinta madaxweyne lagu doortay, tartanka aad ku jirtaa weli ku jirtaa. Markasta waxaa kugu taagan taadaysta kuuma caddee, ta soo soctaad ka fikiray, tee seed dhagar ku samaysaa, teed waa been ku samaysaa, teed wax ku aabushaa. Marka ayaan darada waxaa ah 7 jir taladiisa noqotay maxaan siraa, maxaan cunaa, maxaan cabaa. Bulshada Soomaaliya marka bar Muqdisho marka loo qaybsho rubac ka tumin kamid a ama maarata 5% ama 2% ama 3% haddaysan ka badnaynba waa qaxooti maanta. Waxaa ka dhintay hantidoo burburisay. Wallaahi saaki aa la ii sheegay, saakidan maarata waxaa la ii sheegay reero goofley waxay lahaayeen, war goofkiina usoo socdaa ninkii cagaha ku dadkii cagaha ku taagnayba, kuwii aad ka dumisay, kuwii aadan ka dumin aa weli walwalsan oo walacsan, waa kuwa masaakiina oo dhulkoodii, goofkoodii, guryahoodii aad inaad ka dumiso, cagafaa wareegay, cagafaa wareegay ay ku leeyihin. Marka madaxweyne saas, marka madaxweyne adu ma xisaabtanta horta waxaad madaxweyne inaad tahay mase og tahay, waxaad samaynaysa ma og tahay? Marka cayaartu waxay ka halowda maalinta xilka lagu dhiibay, tartanka aad ku jirtaa way ku jirta, waxaad leedahay see usii noqotaa madaxweyne, ay kama fikirin inaad madaxweyne Soomaalita.
Marka riwaayadan aad muujilayso, nimanka riwaayadda jilaya iyo adiguba waxba iskuma dhaantiin. Bal dhegeysta, adinka alla laboodantiin halkaasaan ugu tegaa. Bal Xasanow, mar waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray maamahadi? Maxay ya ceeb looma dhinto ma dhihi jiray? Ceeb looma dhinto. Kolleytaba waxaa waaye taariikhdaas waxay tahay meesha ugu xumeedaa Soomaali ka gashay. Baalka igu madoobaa ee nin Soomaali uu gala ayaana taxsan sheego, baalka ugu xumaa ee Soomaali gashay. Waxaan rajeynaya inaad insha Allah warka tala qaadan maysid oo waxba qaadan maysid. Waxaan ogaan doontaa maanta maalin aan ahayn, laakiin waxaad ogaanaya in ummaddu kaa caqli yareen, kaana caqli badan tahay. Dadka aad u sheegayso dad wax barto waaye, dad diyaarsan waaye. Dadka aad maarata kaartada iyo waxaan u samaysa waxaad lamid tahay tuuggii ninka wax ka ninka guriga waxaa la dhacay inuu wax ka iibiyo rabo. Ummadda mushkilaad ku abuurta, mushkilo aan adiga ahayn Soomaaliya kuma dhicin. Ayaan dar Soomaaliya aan ahayn adiga ma helin, Soomaali ma helin. Madaxweyne ugu liito Soomaali soo mara oo madaxweyne laguma sheegi karo qaaxeen waddan ugu liitataa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Ilaahay inkaarteeda kulletaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inkaarta ummaddu khatar waaye, inkaarta ummaddu waa khatare. Kulleyta waa tegi doontaa dad kaloo masaakiin, dad kaloo wanaagsan inaad salfaraan ka cabsan. Anugu marka qaarkood waxaa yidhahdaa ama diyaaradan ku safraa xasama mid la qarxdaansi. Maxaa waa dadkii maalin walba gacanta cir ku taagan, wuxuu Ilaahay oo ilaa Xasan Sheekh naga qabay kuleeyihin. Ma ducadaasaa meel dhacaysa, inkaartaasaa meel dhacaysa. Wallaahi dulmiga iyo billaahi tallaahi ninka dulmigu, ninka dulman ducaysa Ilaah waa aqbala. Wallaahi dadka dulman ducooda Ilaah waa aqbala. Xamar maanta ummadda dhan waa dulmantahay. Dulum aad ugu aad geysta baan dulum kale ma jiro. Marka waxaan ku leeyahay ummadda allahuma asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Waxaan lasoo gunaanaday qayb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qeyb ka mid a samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey. Waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in maxaan ku raha dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, tala laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheer ay soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay-adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad maxaan ku dhahay ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladda sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxayaa baarlamaanka mugutag wax badan laga bedelay. Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka kasoo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laysla qaato, laysla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay, ama aan dhahnaba inteeda badan ay raalli ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samadximida ka tirsan ee maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaad.